Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay, hubkana waan dhigaynaa.
Nabadayntii hawshaad waddana aad baan u soo dhowaynaynaa, wasiir.
Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Alla burcada isku mariyo dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna, Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay raxiim.
Nabaddu cid walba waa u dan. Waxaanu qaadanay amarkii xukuumadda. Hadalladaasi waxay ka mid ahaayeen hadalladii ka soo yeedhay haldoorka iyo sidoo kale ningarboodka beelaha wadadega gobollada Salal iyo Awdal, gaar ahaan odayaashii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdigiisu ay kula kulmeen deegaanka Beenye Cadaadeed ee gobolkaasi Salal. Waxayna odayaasha deegaankaasi oo shir albaabadu u xidhan yihiin la galay wafdigii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab uu hogaaminaya, ay isla garteen in ay nabadda siday tay u qaataan, fuliyaan, islamarkaana u hoggaansamaan awaamiirta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda kor loogu qaadayo. Deegaanadan ayaa ka mid ahaa kuwii shaqaaqooyinka yarar kooban ay ka dhaceen, iyadoo halkaasina ay isku dirireen beelaha wadadege ee Ciise iyo Samaroon, xukuumadduna ay ka shaqaynayso sidii ay u walaalin lahaayeen. Odayaasha deegaankaasi ayaa kaliya laab u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdigiisa oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobollada Salal iyo Awdal, si arrintaasi ay u soo damiyaan, islamarkaana nabaddu siday tay loo ilaaliyo.
Sidina Maxamed, halkani waa deegaanka Beeye Cadaadeed. Waxaan kula kulannay wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo u socda nabadayntii shaqaaqooyinkii ka dhacay dhulkan. Insha Allaahu arrinkaasina wuxuu ku dhammaan doonaa khayr ayuu ku dhammaan doonaa. Waan ku guda jirnaa arrinkii baan, maad aragtay, taladaasna waan ku dhex jirnaa iminka. Waa kulan khayr qabuu noqon doonaa. Waxaan nabadayntana Ilaahay dalkana Ilaahay nabad haynooga dhigo, madar khayr qabana Allah hayna siiyo, ummadda bugtana Allah qalbigooga Allah burcada isku mariyo. Dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay. Wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Nabadayntii hawshaad waddana aad baan u soo dhowaynaynaa, wasiir. Waad mahadsan tihiin aad iyo aad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Khayr Allah ka dhigo. Kolley anigu waa idinka dambeeyey, waad wada hadasheen, waa is aragteen cuqaashii beelaha aan kaga tegey iyo idinku. Kolley waad heshiiseen, waxaad ku heshiiseen baan ku raacsanahay oon oggolahay. Nabadgelyadana cid walba waa u dan, qolo u dan maaha gaara, cid walba dan bay u tahay. Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay, hubkana waan dhigaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marar baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.